Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waan idin salaamay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa walaalkiin Maxamed Bootaan, halkanna waa channelka Bootaan Media ee dhinaca YouTube-ka. Daawadayaal, waxaanu maanta aanu ka hadlaynaa mowduuc muhiima oo ku saabsan waxbarashadu waa asaasiga nolosha bini aadamka. Dhalinyaro badan ma aysan helin fursaddii waxbarasho, midda hoose ee primaryga ilaa midda dugsiga sare, laakiinse hadda ayay arkeen waktiga inuu hayo, islamarkaana inay ka faa'iidaystaan waxbarashada. Waxaa jira qaab muhiim ah oo dhinaca waxbarashada lagu horumarin karo. Dalka Suudaan, magaalada Khartuum, waxaa ka dhisan jaamacadda lagu magacaabo Jaamacadda Caalamiga ee Africa. Jaamacaddaasi caalamiga ee Africa waxa ay wadamada Africa ku yaala oo ay dalkan Kenya oo ka mid yahay ay ka fulisaa imtixaanka loo yaqaano imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalkaasi Suudaan jaamacaddu ay qabato. Waxaana imtixaankan sidoo kale ka faa'iideysta dalalka Africa ku yaala oo uu ka mid yahay dalka Soomaaliya. Haddaba si ay uga faa'iideysan kartaa imtixaanka, waxaad uga qayb geli kartaa oo keliya in shuruudaha lagaa doonaya aad soo buuxisid. Shuruudda ugu weynna waxaa weeyaan oo muhiimka ah inuu qofku qur-aanka u yaqaano, ama qur-aanka xifdisan yahay ama qur-aanka uba yaqaano. Taas haddii laga helo, waxaa suurtagal ah in imtixaanka aad isku sharaxdid oo aad gudbisid codsigaada, isdiiwaan gelisid. Kadibna waxaa lagu siinayaa bugaagtii iyo syllabuskii imtixaanka lagu qaadi lahaa oo aad baran doonto muddo kooban. Imtixaankan waxaa la qaadaa laba jeer sanadkii, bisha March iyo bisha September ayaa la qaadaa. Dalkan Kenya aanu ku noolnahay waxaa lagu qabtaa macadka aan hadda booqday oo macadka lagu magacaabo Kisauni oo ku yaala magaalada Mombasa, iyo shan xarumood oo kale oo ku kala yaala deegaanada Gaarisa, Mandera, Wajeer iyo Nairobi ayaa lagu qabtaa. Dhalinyaro fara badan ayaa ka faa'iidaystay oo horey waxbarashada asaasiga usoo marin, laakiinse markii ay qaateen syllabuskii iyo manhajkii imtixaanka lagu qaadi lahaa ay qaateen, imtixaanka natiijo fiican ka gaaray oo si wanaagsan waxbarashadoodii u horumariyey. Haddaba maanta adigu waad ka faa'iidaysan kartaa. Waxaan kula kulmay goob lagu magacaabo macadka Kisauni oo magaalada Mombasa muddo 30 sano ka badan laga hirgeliyey, arday imtixaanka u fadhiisatay, imtixaankana ku jirtay. Ardadaasi imtixaankii maalintii ugu dambeysay ay ku jireen oo ahayd maalintii Talaadada ahayd oo 30-ka bisha March. Waxaana la kulmay qaar ka mid a arday imtixaanka u fadhiday, waxaana ay ii muujiyeen inay aada ugu faraxsan yihiin imtixaanka ay u fadhiisteen, isla markaana ay haatan dib u soo celiyeen hamigoodii waxbarashada. Gabdho arday imtixaanka u fadhiisatay ka mid ah oo Soomaaliya oo halkaasi kula kulmay ayaa shucuurtoodii waxaa ka mid ahaa sidatan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Caisha Cabdulqaadir Cuthmaan. Alxamdulilah, ilaah mahad iska leh oo i waafajiyey inaan ka qayb galo imtixaankan. Waa imtixaankii oo lagu qaadanayay shahaada thanawiya caalamiya ee Suudaan jaamacadda ku taalay. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa inaa natiijo fiican Ilaah iga siiyo oo waxbarashadii hore usii wato ee shahaadada wax badan ay i tarto oo jaamacad aan ku helo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Asmaa Khaliif Qaasim. Maanta imtixaanka waxaa noo soo gabagaboobay oo shahaada thanawiya caalamiya ah, maalinta ugu dambeysay ahayd. Alxamdulilah, waxaan ka rajeyneynaa inay Ilaahay natiijo fiican inaga siiyo, jaamacado maasha Allah oo heer banaanka ama inta gudahaba Kenya aan ka helno jaamacado fiican. Maxaan rajeyneynaa imtiyaaz biidni illaah. Salaam. Imtixaanka maanta uu fiicnaa, maalinta u dambeysay alxamdulilah khitaamuhu miskay noqotay, waa halaasaan dhahayaa.
Sidoo kale goobta imtixaanka lagu qaadaya waxaan kula kulmay Ustaad Farxaan Maxamed Cali oo ah isku dawladaha imtixaanka, ahana xogayaha macadka Kisauni ee magaalada Mombasa, isagoona ku dhiirigeliyey dhalinyarada Soomaalida inay ka faa'iidaystaan imtixaankan, isla markaana ay shahaado caalamiya heli karaan si ay waxbarashada jaamacadaha ay doonayaan ay u aadaan, walowba jaamacadaha ay u bannaan doonaan jaamacadaha ku yaalla wadamada Carabta iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a jaamacada dalkan Kenya ku yaalla inay aadi karaan. Isagoona arrintaasi ka hadlayay, baaqna u jeedinayay dhalinyarada Soomaalida, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalada dhammaan waa idin salaamay. Salaan kadib, magacayga waa Faarax Maxamed Cali oo ku magac dheer Farxaan Kisauni. Waxaan ahay mushrif markaz Mombasa, ilaaliyaha guud ee shahaada caalamiyada oo ka imaaneysa waddanka Suudaan. Midka ugu horay aan ku bilaabayo waxaa waaye, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaan mashruucan bilaabno, mashruucan oo aad iyo aad dadka muslimiinta ah, ardayda muslimiinta weyn, yar iyo kulli isku jiraan ay ka faa'iideysteen. Waxaan mahad ugu celinaynaa waddanka Suudaan, khaasatan Jaamacadda Afriqiya Alcaalamiya, jaamacaddaas oo maasha Allah dadaal badan muujisay sife ay muslimiinta, ardayda muslimiinta iyo ardayda muslimiinta kulli inay ka faa'iideysteen shahaadadan. Shahaadadan marka la bilaabo ilaa iyo hadda oo ugu badnaan oo inta ka badan waxaa ka faa'iideysteen in ka badan 425 arday sidii loo bilaabay xaruntan oo loogu magac daray Markaz Mombasa. Marka ardayda waxaa ugu yeeranaa insha Allahu tacaala oona fursad u siineynaa inay ka faa'iideystaan, xataa haddaadan soo marin madrasa mise waxa, laakiin cala alaqal waxaa ku sameyn kartaa adoo kutubta qaatay, muqararka akhristay, marka imtixaanka u fadhiisan kartaa. Waana imtixaan iska fudud oo aada u sii adkeen. Marka insha Allahu tacaala muslimiinta dhan waxaa ugu booqeynaa inay imaadaan, ay ka faa'iideystaan, yar iyo weyn, insha Allahu tacaala. Kharashaadka ardayda laga qaadayo waa wax iska yar, waxaa waaye 15,000, $150 oo ugu badnaan. Markasyaasha kale Nairobi iyo kuwa Gaariso ayaga maxay ka qaadaan baa ardayga 30 ilaa iyo 25, laakiin annaga waa u khafiifinay ardayda, inkastay iskaga badan yihiin kuwo tabar daran oo u baahan caawinaan. Marka 15,000 ayaan ka qaadnaa oo iskugu jirta wax walba, imtixaankii iyo registrationka iyo wixii kulli. Maca qofkii rabana kutubta waan haynaa oo waan u siinaa ayagana. Qofka raba loo sawiraa, 3,000 aan ugu sawirnaa. Marka bulshada muslimiinta dhammaan reer Mombasa iyo agaagaheeda kulligood waxaan ugu booqeynaa insha Allahu tacaala inay imaadaan imtixaankan, ay ka faa'iideystaan, shahaadadana ay qaataan insha Allahu tacaala. Waana shahaada caalamiya, meel walba aragtaada ku aadi kartaa insha Allahu tacaala, jaamacad walbana waa laga aqbalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duubo, dalkan Kenya oo keliya imtixaankan laguma qabto, waxaa lagu qabtaa dalka Soomaaliya. Haddaan eegno magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo, magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo, magaalada Baydhabo, magaalada Beledweyne, magaalooyinka muhiimka ah ee dalka Soomaaliya ku yaala ayaa imtixaankan lagu qabtaa, si ay ardada aan u soo marin nidaamka asaasiga waxbarashada ay imtixaanka u fariistaan, kadibna ay u helaan shahaadada caalamiga oo ay jaamacadda caalamiga ee Africa ee dalka Suudaan, magaalada Khartoum saldhigeedu yahay, ay soo qaban qaabisay ay u helaan. Waxaana lagu magacaabaa Shahaadad Thanawiya Alcaalamiya lijaamacat Afriqiya Alcaalamiya. Jaamacadda Africa ee caalamiga ayaana shahaadadaasi bixinaysa. Qofka marka u guuleysto shahaadadaasi uu helo, waxaa suurtagala inuu helo scholarship waxbarasho oo lacag la'aan ah oo dalka Suudaan uu ka heli karo, iyo weliba sidoo kale wadamada Carabta oo kale uu ka heli karo, iyo jaamacadaha gudaha dalka ku yaalaba inuu laftigiisa uu ka heli karo qaar ka mid ah. Marka waa fursad muhiima, aanu ka faa'iidaysano dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan iyagu waxbarashada asaasiga isku xiran ee dugsiga koowaad, galaaska koowaad ee dugsiga hoose dhexe ilaa dugsiga sare aan iyagu markaasi soo marin. Waana fursad muhiima ee aanu ka faa'iidaysano.